Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha ee qadarinta inaga mudan, oo kuna soo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha. Caawa waxaa dib loo ambaqaadayaa horyaalka caanka ee Barclays Premier League oo hakada ku jiray 3dii bilood ee ugu dambeeyey sababo ku aadan cudurka safmareenka ee coronavirus. Kulanka ugu adag caawa waxa uu ka dhacaya magaalada Manchester, geedaha ku taala Etihad Stadium, halka ay ku wada ciyaari doonaan Arsenal Gunners iyo Sky Blue ama Manchester City. Horyaalka Premier League ayaa ugu dambeyn dib u soo laabanaya caawa muddo 3 bilood ee kadib oo ah xanuunka corona oo horyaalka loo hakiyey. Manchester City ayaa martigelin doonta Arsenal kulan ka tirsan toddobaadkii 28aad, kaasoo la baajiyey horaantii bishii Maaja kadib markii xanuunka corona laga helay tababara Arsenal Gunners Mikel Arteta, ciyaaryahanka Chelsea ee Callum Hudson-Odoi. Labada kooxood ayaa kulanka soo gelaya iyagoo kala raadinaya natiijaha kala duwan. Arsenal ayaa kulanka usoo galaya iyaga oo ay ka go-an tahay inay guul ka gaaraan si ay u sii wadaan dagaalkay ugu jiraan boosaska Yurub lagu soo aadaya UEFA Champions League iyo tartanka Europa League. Kulanka waxaa Geeska Afrika la daawanayaa caawa 10-kii 15 daqiiqo ama 4 saac iyo rubi oo habeennimo. Etihad Stadium ayuuna ka dhacayaa oo magaalada Manchester. Rikorooyinka labada dhinac isku leeyihiin marka aynu eegnana, Manchester City ayaa badisay lixdii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ka hor tagtay Arsenal dhammaan tartamada, waana rikoorkoodii ugu fiicnaa ay ka leeyihiin wiilasha Arsenal Gunners ee ka haystaan. Arsenal ayaa guuldara la kulantay shantii kulan ee ugu dambeeyey oo ay la ciyaartay Manchester City horyaalka. Markii ugu dambeysay oo ay kooxa kasoo horjeeda guuldara kala kulmaan intaasi ka badanna ayaa ahayd sanadkii 1977dii, markaas ay kooxda Ipswich Town ay kala kulmeen toddoba guuldaro oo xiriira. 12 ka mid a 16kii goola ee Manchester City ka dhalisay Arsenal Gunners ayaa yimaaday qaybta hore ee ciyaarta, iyaga oo ugu yaraan laba gool dhalinaya qaybta hore afar ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League. Manchester City ayaa la kulantay toddoba gool daro Premier League ee xilli ciyaareedkan, waxa ayna hal kulana ka badan yihiin intii laga badiyey labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay oo isku dara. Arsenal ayaa guuldara la-aan eh toddobadii kulan ee ugu dambeeyey oo ay marti ahaayeen Premier League, iyaga oo shantii kulan ay ugu dambeeyey barbaro galay. Laakiin Arsenal Gunners ayaan lix kulan oo xiriira barbaro gelina taariikhdeeda. Arrintan ayaana Gunners raja ka siinaysa in ay Sky Blue Etihad kaga soo awood roonaan karaan. Dhinaca kalena, caawa waxaa jira finaalka Kooba Itaaliya. Napoli Juventus ayaan isku herdin doona geeda caasimada Talyaaniga dhacday ee Rome Olimpico. Kooxaha Juventus iyo Napoli ayaa iskaga hor imaan doona finaalka tartanka Kooba Itaaliya 2019-2020, kaasoo ay ku kala calaf qaadan doonaan xilli ciyaareedkan. Kooxda Juventus ayaa finaalka Kooba Itaaliya kusoo gaadhay kadib markii ay soo dhaaftay kooxa AC Milan, halka ay kooxda Napolina finaalka Kooba Itaaliya soo dhaafeen wiilasha Inter Milan ee tababara Antonio Conte oo maamulo. Labada kooxood ayaa doonaya inay koobka ku dhigaan gacanta ka hore inta aynan dib u bilaabin xilli ciyaareedka horyaalka Serie A-da toddobaadka dambe. Kooxda Napoli oo dhanka horyaalka dhibaatooyi ku dhibaatoonaysa xilli ciyaareedkan ayaa doonaysa in ay ku guuleystaan koobka si aynan koob la-aan u bixin xilli ciyaareedkan. Dhanka kalena, kooxda Juventus ayaa doonaysa inay nooleyso rajadooda inay saddex koob ay ku guuleystaan xilli ciyaareedkan, maadaama ay Serie A-da iyo Champions League weli ay u tartamayaan. Juventus iyo Napoli ayaa kulankan iskaga hor imaanaya waana tartanka Kooba Itaaliya finaalkiisa. Garoonka Stadio Olimpico oo caasimada Talyaaniga ee Rooma dhaca ayayna ku wada ciyaarayaan. Caawa 4 saac oo habeennimo ayaana Geeska Afrika la daawanaya. Rikoorooyinka labada dhinac ay isku leeyihiin marka aynu eegnana, Juventus ayaa ciyaari doonta finaalkii 20aad ee taariikhda tartan Kooba Itaaliya, iyagoo 13 jeer ku guuleystay koobka, sidaasina ku eh kooxda ugu guuleysiga badana tartanka Kooba Itaaliya. Dhanka kalena, wiilasha Napoli ayaa ciyaari doona finaalka Kooba Itaaliya markii 10aad taariikhdooda, iyadoo markii ugu dambeysay ay finaalka gaaraan ay ahayd sanadkii 2019kii. Dhanka kale, kooxda Napoli ayaa shan jeer ku guuleysatay koobka Itaaliya taariikhdeeda, iyadoo markii ugu dambeysana ay ahayd sanadkii 2014.
Markii ugu dambeysay oo ay kooxaha Juventus iyo Napoli iskaga hor yimaadaan fiinaal Coppa Italia waxa uu ahaa 20-kii bishii Meeya sanadkii 2012-kii, waxaana markaasi 2-0 ku guuleysatay wiilasha Napoli. Dhinaca kaleetana, Manchester United ayaa xiriir la sameysay wakiilka ciyaaryahanka Chelsea gadoodka ka ee William Vargas si ay ugala xaajoodaan heshiisa xura oo ay ku helaan 31 san jirka reer Brazil, kaasoo qandaraaskiisa Chelsea oo dhacaya xagaagana. Tababaraha Everton ee reer Talyaani ee Carlo Ancelotti ayaa wadahadal la furay kooxdiisii hore ee Napoli oo ku saabsan 29 jirka khadka dhexe ee reer Portugal ee Allan. Ancelotti ayaa sidoo kale isku dayaya inuu la soo wareego 35 sano jirka reer Brazil ee Paris Saint-Germain daafaca dhexe kaga ciyaaray Diego Silva oo si bilaash ah oo ku doonayo markuu qandaraaskiisa oo dhammaado xagaagana. Xiriirka Gareth Bale iyo tababaraha Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaa gaaray heer aan laga laaban doonin, laakiin 30 sano jirkan reer Wales ayaa weli ku faraxsan inuu caasimada Spain oo sii jooga xilli ciyaaryahanka u muuqanayo mid ka dhacay qorshaha tababara Zinedine Zidane. Mustaqbalka Jadon Sancho ee kooxda Borussia Dortmund ayaa ah mid aan weli la hubin, kadib markii tababaraha Dortmund oo qirtay in 20 jirka weerarka ka ciyaara ee reer Ingiriisa uu ka mid ah ciyaartoydii xagaagana ciyaartoyda bixi kara xagaagana, Sky Sport sida ay baahisay. Tababaraha RB Leipzig ee Julian ayaa ku adkeysanaya in Timo Werner oo 24 jir oo weli ku jiro qorshihiisa kooxdiisa ee ku aadan ololahooda Champions League, inkastoo weeraryahanka reer Germany oo heshiis la gaaray Chelsea. Leicester City ayaa kula biirtay Manchester United tartanka loogu jiro saxiixa weeraryahanka Lyon ee 23 sana jir ah Moussa Dembele. Kooxda Chelsea ayaa xoojisay raacdada ay ugu jiraan ciyaaryahanka khadka dhexe kubadda qaabe ee Bayer Leverkusen Kai Havertz, kadib markii agaasimaha ciyaaraha ee RB Bayer Leverkusen oo shaaca ka qaaday inaysan hor istaagi doonin haddii ciyaaryahanka uu dalbado in uu ka dhaqaaqo Bundesliga naadiga ciyaartay Bayer Leverkusen. Guud ahaana, saaxiib yaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ciyaaraha.